Inti habboon daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Tube waxaan idiin haynaa xogo cusub oo xasaasi ah oo la xiriira wax ka beddel lagu sameynayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ay beddesho taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Dowladda Turkiga ayaa faragelin xooggan ku haysa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyagu doonaya qof ay wataan in loo magacaabo. Haddaba si aad ula socoto xogaha muhiimka ah ee la xiriira siyaasadda dalka, janalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar, mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa ka fikiraysa inay isbeddel weyn ku sameyso hoggaanka ciidankeeda, iyadoo u magacaabaysa taliyaha xiga ee ciidamada qalabka sida siyaasi xiriir dhow la leh dalka Turkiga, tallaabadaas oo halis gelin karta xiriirka aan sidaas u sii adkeyn ee kala dhexeeya Mareykanka. Ilawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, uu yahay qofka ugu cadcad ee laga fikirayo in loo magacaabo taliyaha xiga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabistan la filayo ayaa noqonaysa isbeddel weyn oo lama filaan ah, maadaama ay ku soo aadayso bilooyin yar kadib markii Jaamac laga qaaday xilka wasiirka gaashaandhigga, go'aankaas oo si weyn loogu arkayay in uu jawaab u ahaa cadaadis ka yimid Mareykanka. Haddii la magacaabo Jaamac, wuxuu xilka kala wareegi doonaa Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo ah taliye uu Mareykanku tababaray, kaasi oo hogaaminayay ciidanka tan iyo sanadkii 2019-kii, isla markaana si weyn loogu qadaray in uu yahay shaqsi xasilooni ka dhex abuuray ciidamada. Taageerayaasha Jaamac ayaa ku doodaya in xilkan uu qalmo, iyaga oo daliishanaya khibradda shaqo ee cajiibka uu leeyahay wasiir madaxana furan, taasi oo ay u arkaan sabab ku filan oo uu ugu soo laaban karo hoggaanka ugu sarreeya ee hay'adaha amniga. Waxa uu horey u noqday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo agaasime ku-xigeenka hay'adda awoodda badan ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Sidoo kale wuxuu xilal diblomaasiyadeed kala duwan ka soo qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Balse dadka dhaliila iyo falanqeeyayaasha arrimaha amniga ayaa ka digaya in magacaabistan shaqsi si weyn ugu xiran hal saaxiib oo shisheeye ay waxyeello u geysan karto danaha qaran ee Soomaaliya, ayna sii hurin karto khilaafyada siyaasadeed ee markii horeba jiray. Saldhigga xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Turkiga ayaa ah heshiis taariikhi ah oo 10 sano oo dhanka difaaca ah, kaasoo ay Soomaaliya iyo Turkiga kala saxiixdeen bishii February 2024. Heshiiskan, Turkiga waxaa lagu wareejiyay mas'uuliyadda tababarka iyo qalabeynta ciidamada badda Soomaaliya si loo sugo amniga xeebaha dalka oo aad u ballaaran, kuwaasoo la aaminsan yahay inuu ku jiro kheyraad badan oo shidaal iyo gaas ah. Heshiiskan ayaa si degdeg ah shaki iyo walaac uga abuuray Washington. Sarkaal sare oo Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Middle East Eye, isagoo codsaday in magaciisa la shaacin, ayaa sheegay in saraakiil Mareykan ay ku cadaadiyeen Madaxweyne Xasan Sheikh inuu meesha ka saaro Jaamac. Sida uu sarkaalku sheegay, walaaca Mareykanka ayaa salka ku haya arrimo ay ka mid yihiin iskaashi yari laga dareemay dhanka wasiir Jaamac ee la shaqeynta ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, hamiga Turkiga ah inuu dhisto saldhigga hawada sare oo loogu talagalay barnaamijyada dayax-gacmeedka iyo gantaalaha, iyo helitaanka xaddidan ee Washington ay u leedahay faahfaahinta heshiisyada difaaca iyo tamarta dhexmaray Soomaaliya iyo Turkiga. Mareykanku wuxuu si weyn ugu lug leeyahay amniga Soomaaliya, isagoo maareeya taliskiisa Afrika ee AFRICOM, kaasi oo fuliya howlgallada la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab, isla markaana tababaro guutada kumaandooska ee Danab ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, Turkigu waxa uu sii adkaystay booskiisa saaxiibka istiraatiijiyadeed ee ugu dhow Soomaaliya, kasagoo taageerada ballaaran ee bini'aadantinimo. Ankara waxay saldhiggeeda militari ee ugu weyn ee dibadda ku leedahay xerada Turksom oo ku taalla bannaanka Muqdisho, halkaasi oo ay ku tababarto qayb weyn oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kadib isku shaandhayntii golaha wasiirada ee bishii Maarso, taasi oo Jaamac xilka loogu beddelay, sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga ayaa iska fogeeyay wararka sheegaya in uu xiriirka xumaaday, isagoo ku nuuxnuuxsaday in xiriirka labada dal uu weli yahay mid xooggan. "Tani ma beddelayso xiriirkeena," ayuu sarkaalka u sheegay warbaahinta. "Heshiisyadeena aan la leenahay Muqdisho waxay ku dhisan yihiin iskaashi hay'ad ilaa hay'ad ah." Go'aankan ku saabsan isbeddelka hoggaanka ciidanka, haddii uu dhaco, wuxuu ku soo aadayaa xilli kala guur ah oo muhiim u ah Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka wuxuu ku jiraa howlgal ballaaran oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Iyadoo isla markaana la isku diyaarinayo in mas'uuliyadda amniga si buuxda loogala wareego howlgalka ku meel gaarka ah ee Midowga Afrika Soomaaliya ATMIS, kaasi oo la filayo in uu dalka ka baxo dhammaadka sanadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda miisaamaya fursadaha u furan, waxaa laga doonayaa inuu magacaabo taliye ciidan oo awood u leh inuu Soomaaliya hogaamiyo xilligan xasaasiga ah ee amniga lagu kala wareegayo, isagoo isla markaasna isku dheelitiraya danaha iska hor imaanaya iyo saaxiibada awoodda badan ee weli muhiimka u ah xasilloonida jilicsan ee dalka. Dhinaca kale, Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa ka hadlay xiisadda ka dhalatay markabka hubka ee qabsatay Puntland, isagoo weerar ku qaaday Deni iyo xukuumaddiisa. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ku ceebowday qabsashada markabka maadaama uu ku socday sifo sharci ah, wuxuuna tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay falkaas. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in federaalka loo adeegsanayo si qaldan isla markaana loo adeegayo dabadhilifyo, waa sida uu hadalka u dhigay.
Kacno dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo, nin markab bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo khaniimo ku tilmaamo, aan ka kacno waxaasoo kale. Wax ceeb waaye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifkood ay ku dhex shaqaysanayaan, qaabka noocaas oo kale ah weeye waxa aan rabno inaan ka kacno. Nidaamka dowladnimadeenna aan u kacno. Wuu tilmaamay tii dictatorshipkii iyo tii boqortooyadii. Tan kale waa dimuqraadiyad. Waa dimuqraadiyad bay dowladdu ku dhawaaqday. Codku inaysan dadku rahmad qof u haysan baa lagu dhawaaqay. In is-addoonsigii uu soo arkay Cabdullaahi iyo dad badan oo kale in laga xoroobaa lagu dhaqaa loo kacay dhankeedii. Halkaas dhallinyaradu waa mustaqbalka, dhallinyaradu waa dadka codaynaya ama loo codaynaye. Dhallinyaradu waa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inay u istaagto weeye kuwa raba inay nagu celiyaan nidaamkaas mugdiga ah.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Puntland ay dowladda Xasan Sheekh ku eedeysay in xiriir hoose la leedahay argagixisada caalamiga ah ee burcad-badeedda. Eedeyntan culus waxaa warbaahinta soo mariyay Wasiirka Cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo ka mid ah shakhsiyaadka u dhow Madaxweyne Siciid Deni. Wasiirka ayaa sheegay in haddii Xasan Sheekh iyo kooxdiisa gacanta ku hayn lahaayeen xeebaha istiraatiijiga ah ee Puntland, ay noqon lahayd hoyga argagixisada iyo xarunta maafiyada ee ganacsatada hubka iyo maandooriyaha adduunka, waa sida uu sheegay. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya dowladda federaaliga iyo maamulka Puntland oo markii hore ahaa mid shaqsiyadeed ayaa haatan isu beddelay mid dowladeed. Labada dhinac ayaa midba midka kale u jeedinaya eedeymo aan la socon caddeymo, iyadoo xiisadda uga sii dartay arrinta markabka hubka ee qabsatay Puntland.